Maxamed Muraad wuu faanay, wuxuu yidhi abtiyaashay 31kii sane oo Maxamed Kaahin abtiyaashii dhisayey ee hiil iyo hooba la berber taagnaa, anigu waan ka soo horjeeday buu yidhi. Haddana maanta meel kastaan arko amaan isku aragno, maca magacayga kuma yeedhana, abti bay dhahaan buu yidhi. Wax allaale wixii aan uga baahdana waan ka soo helaa. Maxamed Kaahinna kuwii intaa ul taagnaa ayaa, ma garanaysaa, ka soo horjeeda, la kala gobsan buu yidhi. Wadhe xisbiga ama abra wala qaato oo Maxamed Kaahinna soo warido ama dee farfaraynta ka dayso, labadaa mid un weeyadii.
Waa la farafaraynayaa adeer. Wax meel iska yaallo oo cidlo la helayaa ma jiro. Dadkuna isku wada ra'yi maaha. Qaar baa adiga kula ra'yo, kuwa adigoo kale baa ku jira dee beesha. Kuwaasu cidina maqli mayso, awoodna ku yeelan maayaan.
Markaa maxay u qaban waayeen? Maxay u qaban waayeen?
Haddii guddoomiye laga dhigaa, maxaa soo kordhiya? Waa laga dhaqaaqayaa.
Haddii Tulkii ku raacsanya ka waran?
Dee Turki waa kuwe? Waayo, waa kuwama.
Goormay tol noqonaya waay haddii imika qaban waayeen?
Turki waxa weeye ragga dalka iyo dadkaba dhisay weeye. Somaliland iskale. Beeshan waxa weye waa beesha keliya Somaliland iyo mustaqbalkeeda iyo halkay maraysa ka fikirta. Hadday dana iyagu leeyihin ay raacaan, beri hore aynu Somaliland burburi lahayd, inaguna aynu kala tegi.
Waxaad aaminsan iyo wataas inanka abtiga u ahaayeen maantaba.
Waaryaha xishoodada waxaan ma garanaysay.